Xidigaha ugu qiimaha badan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxaa si rasmi ah u soo saartay shabakadda qiimeynta suuqa iyo xog ururinta ciyaartooyada. Wakhtigan uu furan yahay suuqa iibka ciyaartooyada xagaagan, waxaana ka maqnaan doona ciyaartooyo badan oo magac weyn ku leh oo la filay inay kasoo baxaan liiskan. Xidiga Liverpool ee Maxamed Salah, difaaca midig ee Chelsea Reece James iyo ciyaartooyo kale oo dhowr ah ayaa waxay qiimahoodu noqdeen min 70 milyan oo euro, balse waxay fursad u waayeen inay 10-ka sare ka mid noqdaan. Waxaa kaloo liiskan ka maqan difaaca midiga Liverpool Arnold iyo khadka dhexe ee Chelsea oo la filayo inuu ka baxo xilli ciyaareedkan ee Mason Mount. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa 10-ka ciyaartooy ee ugu qiimaha badan horyaalka Premier League. Waxaa kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyga Haaland oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, qiimihiisu yahay 170 milyan oo euro, da'diisa ayaa 22 sano jir. Waxaa kaalinta labaad ku jira Foden oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, qiimihiisu yahay 110 milyan oo euro, isagoo ay da'diisu tahay 23 sano jir. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira Bukayo Saka oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo qiimihiisu yahay 110 milyan oo euro, da'diisuna ay tahay 21 sano jir. Waxaa kaalinta afaraad ku jira Harry Kane oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham, qiimihiisu yahay 90 milyan oo euro, sidoo kale ay da'diisu tahay 29 jir. Waxaa kaalinta shanaad ku jira Enzo Fernandez oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, qiimihiisu yahay 85 milyan oo euro, sidoo kale ay da'diisu tahay 22 sano jir. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Bernardo Silva oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, qiimihiisu yahay 80 milyan oo euro, sidoo kale ay da'diisu tahay 28 sano jir. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira Marcus Rashford oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, qiimihiisu yahay 80 milyan oo euro, sidoo kale ay da'diisu tahay 25 sano jir. Waxaa kaalin sideedaad ku jira Martin Odegaard oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal, qiimihiisu yahay 80 milyan oo euro, sidoo kale ay da'diisu tahay 24 sano jir. Waxaa kaalinta sagaal ku jira Declan Rice oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee West Ham, qiimihiisu yahay 80 milyan oo euro, sidoo kale ay da'diisu tahay 24 sano jir. Waxaa kaalinta 10aad ku jira Kevin De Bruyne oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, qiimihiisu yahay 80 milyan oo euro, sidoo kale ay da'diisu tahay 31 jir. Abubakar Shiiq Leexe, wararka ciyaara oo Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.